Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa magaalada Mandheera, Kenya. Maanta waxaad arkaysaan maamada hooyadii aan wada soconnaa. Socodkeyda caadiga exercise-ka waaye. Marka qof kastoo naftaada iyo caafimaadkaada ka fikir. Nabigeena suban sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man xaqu nnaasi bixusni saxaabatihi? Qaala ummuka, qaala thuma man? Qaala ummuka, qaala thuma man? Qaala ummuka, qaala thuma man? Qaala abuuka," ayuu yidhi nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka asxaabiga u weydiiyey nabiga sal allahu alayhi wasalam, yaa xaq ku leh inaan la saaxiibo oo mataqaanaa la socdo, yaa xaq ku leh? Yidhi, wuxuu yidhi hooyadaa. Mar labaad u weydiiyey, wuxuu yidhi marka labaad yaa xaq ku leh inaan la socdo? Hooyadaa u dhahay. Mar saddexaad u weydiiyey. Okay, marka wuxuu u malaynaya nabigu inuu u bedeli doono oo wax kale u sheegi doono, ninka saaxiibka ah, ninka iskuulka, ninkaas la shaqaysaan, ninkaas waxa isla dhigtaan u malaynaya. Markii saddexaad uu ku yidhi hooyadaa, hooyadaa la soco, hooyadaa la soco. Markii afraad haddana ku celiyey, wuxuu u malaynaya nabiga sal alayhi wasalam inuu u bedelay. Wuxuu yidhi markaas thuma abuuka, aabbaha. Marka aabbahi marka lambarka saddexaad isugu jeedaan. Marka hadda waxaan ku keenay maamooyinka markay guryaha joogaan, ama Mandheera kula joogeen ama Kenya ama Soomaaliya, meel kastay kula joogaanba, hooyooyinku waxay u baahan yihiin socod. Marka socodkan waa caafimaad, waad ogtihiin. Biyaha badan la cabaya, socodka, cuntada wanaagsan, jirka ayaa ku kor, waad garanaysaan. Markaan qof kastaba hooyadaa socodsii. Midda kale waxaa weeye dadka ku nool qurbaha oo weliba mataqaana Maraykanka iyo Yurubta ku nool, hooyooyin badan oo dhoofiyanaa jira. Hooyooyinkaas waa dhiban yihiin, qof kastana waa ogyahay. Hooyadaas gurigay ku jirtaa, kama baxda, barafahaya. Aabbihii mataqaana wiilka dhashay waa mashquul, waa shaqaynaya, gabadheyda waa ka daran tahay. Markaan hooyooyin badan oo meesha ku cuuriyaa jira oo mataqaana Canada joogaan oo Maraykanka joogaan oo runtii barafka aad la gadoomiyaa jira. Markaan hooyadaas, walaalow, hooyadaas socodsii oo marmarka uf u qaada oo maalinta uga sheekayso hooyada. Marka taas ama Maraykan ama joogto ama Yurubta ama joogto ama Afrika ha joogto, waa isku mid. Hooyada markasta sheega. Hooyooyin badan waxaan arkay halkan lafteeda joogaanoo guriga ku jiraan oo laga soo baxayna, wiilkan uu mashquul yahay. Markaan hooyooyinka ha loo roonaado, saas adigana janno ku hesho. Ogtii nabi sal alayhi wasalam wuxuu yidhi jannadaada waxay ku jirtaa hooyadaada lugeeda hoostooda. Markaan hooyadaa u dadaalo, la soco caafimaadkeeda ka fikir. Midda kale waxaa waaye hooyada soo soco, soo soco. Midda kale waxaa weeye, war hooyada horta dibidda haba u dhoofininba, dibidda ha u dhoofinin hooyada, walaalkayow. Meeshaas waa baraf, meeshaas hooyooyin badan ku rafaadi, meeshaas hooyada ay aabbaha oo da'a ha u dhoofinin. Okay, kaba soo qaad dadkeena ummaddeena Soomaali hadal maqlay, waaba u dhoofisiba. Haddaad u dhoofisay marka walaalkay, hooyooyin badan oo hadda Yurubta nala jooga waxaa jira oo meeshaan iga celi hooyo ay kugu haysaa, mana celinaysid. Markaan hooyadaas meesha kasoo celi, meesha ka duceyso hooyada, because meeshaas walaalow meel lagu noolaan kara ma aha, waad ogtahay, adi xataa waad ogtahay. Hooyadaa meesha ka soo celi. Waxaa ka sii daran hooyooyin badanoo waxaa jira carruurta ilaaliyaan oo aabbihii waa mashquul oo wiilkeedii ah iyo hooyadana idina shaqay gashay. Marka hooyadii waxaaba laga dhigtayba child minder, yacni dhib oo loo sii ziyaadiyeyba, carruurta ay sii ilaalinaysaa. Yurubta waa ogtahay ciidan ma jira, ma ogtahay? Ciidanaaba laga dhigtay hooyada. Markaas waxaasoo kale waxaa waye waa dhibaato weyn waaye, hooyadaasna ku dhacday, adigna kugu dhacday. Marka hooya, dadka dibadda aaday maxaa iska leedahay?
Dalkooda hooyo ha usoo noqdeen.
Dalkooda hooyo.
Dalkooda hooyo ha usoo noqdeen aan dhihi lahaa aniga.
Haa, dadkooda dalkooda hooyo wax u dhaama male. Haa, marka waa kaas. Marka dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada wax kuu dhaama male. Qof kasta waxaa kula talinaya caruurta meeshaas lagu dhalay, walaalayaal, waa laga soo kaxeeyo caruurtaas xaquuqdooda. Hore aan u sheegno, waa ku ciyaarnaa badanaa. Nin kastaba wuxuu ka fikirayaa niyow see baan guri ugu dhistaa Xamar, Nairobi, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa. Yani mid ka fikiraya male kaala caruurtaan celiyo, xataa guryahan dhistay kaala caruurtaas ku celi, mid ka fikiraya male. Taas micnaheeda ma meeshaas ka soo guurtaya? Maya, meeshaas meel laga soo guuraa maaha. Meeshaas Soomaalidu waa degtay, mana ka soo socdaan. Waxaa ka sii daran wiilka aad keentay meeshaan, markuu weynaado waa ku noqonayaa. Markaan haddaad guri dhisayso, axsan gurigaada Canada ka dhiso oo Maraykan ka dhiso oo Yurubta ka dhiso. Marka cunugaadana soo kaxay, gurigaada kirayso, gurigaada kiridiisa meeshaas waxaa loo aadaa soo lacag maaha, gurigaada kiridiisa ha ku biisho. Marka qof kasta waxaa ku waaninayaa, kusoo waxaa khatimayaa, hooyada u ronow. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xadiidkiisa qaado, yani saddex jeer ummuka thuma ummuka thuma ummuka thuma abuuka, intaasuu nabiga sal ku celinaya. Marka hooyooyinka hala socodsiiyo walaalayaalow, khayr badan Allah in siiye. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaana hilmaamin, nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ina linafsika calayka xaqa", naftaada xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. War xaqaada waxaa weeye biyo badan cab, mataqaanaa cunto fiican cun, Lugta badso, exercise-ka badso. Dadka Yurubta jooga waxaan ognahay, walaalayaalow, dad badanaan caawinaa, khayr badan Allah siiyo dadkaas Yurubta. Hooyo, dadkaas Yurubta jooga waa dad aad u sadaqo badan, dad waxaa waaye aad iyo dad ku caawiya. Yani qof dibadda jooga oon dad biil usoo diray maba jiraba. Dadka waa lagu raystay, laakiin dhibka jira ayagii baa is hilmaamay. Markaan dad badan oo meeshaan biil loo soo diray oo hooyo ogta, sooma jirta adiga? Soo ma jiraan? Marka dadkaas waa dad runtii sadaqa badan, waa dad haddana diintooda jecel, laakiin dhibka jira ayagaa is hilmaamay, naftooda waa hilmaameen. Ina linafsika calayka, marta naftaadana hilmaamin, walaalkay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.